Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddo 3 maalmood ah waxaa ka socda shirka wadatashiga bahweynta beesha Sacad oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta ay tahay bisha 14-ka bisha toddobaad 2019 waxa uu shirkaasi kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana shirka kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warmurtiyeedka shirkaasi halkaas ka akhriyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, Xasan Maxamuud Hayl.
Shirweynaha wadatashiga muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, kan dowlad goboleedka Galmudug, shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto. Waxaana gabagabadii shirweynaha ka soo baxay go'aanadan: 1, midnimada iyo wadajirka beesha, inay muqadas tahay ilaalinta midnimada beesha Sacad, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira xaaladda maamul, dhaqan-dhaqaale, siyaasadeed, amni iyo horumarineed ee deegaanada ay beeshu degan tahay iyo maamulada ay xubinta ka tahay, iyo sidii wadajir soo celinta sharafta iyo meeqaamka beesha ku leedahay Galmudug iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka. Lambar 2, shirweynuhu wuxuu adkeeyey ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeeleyn u geysanaya. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay dalka iyo dadka ay u turaan khilaafka soo jiitamayay ee muddada u dhexeeyey ay deg deg ku xalliyaan iyagoo u maraya dastuurka dalka u deggan. 3, shirweynaha nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, beesha Sacad waxay taageeraysaa si buuxdana uga qaybgalaysaa shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir. Beesha Sacad waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Habargidir inay ka soo qayb galaan shirka nabadda Hobyo, iyagoo fulinaya ballanqaadkoodii ay u sameeyeen guddiga farsamada shirweynaha. Shirweynaha beesha Sacad wuxuu ugu baaqayaa beelaha Habargidir inay shirka nabadda Hobyo dhexdiisa ku xalliyaan kala aragti duwanaanshahooda iyo kala aragti duwanshahooda ku saabsan habka iyo hanaanka loo marhayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaana aragti midaysan ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda dalka. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo gogoshiisu noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo 2018.
Shirkan ayaa muddo 3 maalmood ah ka socday gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu u dhexeeyey odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Galmudug. Waxa uu shirkan daba joogaa shir dhowaan ka furmi doona magaalo xebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga dowladda Galmudug. Maxamed Muxidiin Saxan Suxu, Galmudug TV, Gaalkacyo.